Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaad u aragteenbo, waxaan mar walbo aan aniga buraarujiyaa hooyooyinka keligooda ilmaha haysto. Marka hore waan ii salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaa iga soo wacay intaasoo dhowr qofood oo gabdho ah, Ilaahay ku maneystay naxariis iyo qadarin. Intaba way isoo wada waceen oo waxay igu dhaheen: "Yaa Naas, hore u soco, waan kugu faraxsannahay." Anigana walaalahayga waa idinku faraxsanahay. Dad badan aan iswaynaa jiro, 10 sano, 12 sano aan ismoogin daaqil Jidda. Intaas walaalahay way isoo waceen. Gabar waxaa jirta walaashay ah, caruur laga qaatay aanan ogeyn. Shalay lambarkeyga markaan soo dhigay bes isoo wacday, iigu ooysay jeceel ay ii qabto iyo ogaay, yacni waayitin ay i waayisay darteeda. Iyadana waan kasoo hadli doonaa, idinkana uu soo duceyn doontiin. Inta kale oo walaaltinimada iisoo wacday ee arageyga ku arwaaxday, idinkana waa nigu arwaaxay, waa mahadsantihiin. Riwaayadan waxay u socotaa hooyada kaligeeda nool, dhibaatada ay marayso. Bliis an bliis, haddii aad tahay hooyo kaligeed nool, Ilaahay ha ku saacido, Ilaahay garabkaaga ha galo. Qisadan waxaa waaye wiilashana waan ka hadli doonaa, hooyadana waan ka hadli doonaa. Qeybta labaad waay. Inta waxaan rabaa lix xaniinyood leh haddii isku jiro inas iisoo jawaabo. Lix xaniinyood leh, nin lix xaniinyo leh inuu ani iisoo jawaabo. Gabdhaha waa laga gardaran yahay oo idhaho, gabdhaha waa laga gardaran yahay, gabdhaha garay leeyihiin, gabdhaha waxa waa dhibtoodeen, gabdhaha waxa waaye hadday si kasta yihiin kontonley waaye in loo sabro waaye. Stresska haddii lagu dhaho hooyo ilmaheed laga qaatay, ilmo aabba la-aan aa korisay, aabahoodana nool, oo gacan aad u qaada, meel xun aad dhufatay, ilmihii qaangaareen, gaaladii kugu dacweeyeen, kaa qaateen, inta aad adiga dilaysay wax miir ah ma haynin. Waxaa kaa awood badiyey kelinimada aad adiga korinaysid. Hooyo walba oo ilmaha laga qaadanayo kas yaray u gacan qaada waaye, ma fahanti? Waxaa dhaliyey inuu ninkii ka taliyo inay hooyada kaligeeda meeshan soo taagnaato sidii kiraahi camal. Marka raggana way qaldan yihiin, dumarkii qaldanna qaladkoodaan siinaa, raggii qaldanna qaladkooda, anigoonan cid u eexanaynin. Laakiin hadda waxaa badatay in dumarkii gablan laga dhigo oo ilmihii lagu dhaafo. Hadday ilmihii ku tafashaan ee ay qaati bilaahi ka joogaanna, in ay gaaladii ka wadato. Soomaaliya marka oo ku nool qurbahan la hadlaa, qof walba wadankuu joogo ayuu kasoo hadli karaa. Qurbaha dadka jooga, khaasatan Oroba, wax laysku haayo malahan. Ilmihii waa la wada watay. Waxaan ku dhahay gaaladiyaa loo nuglaaday, raggii way carareen. Gabare, adigana insha Allah qaladkaaga waan ku siin doonaa, Ilaahay dartiisa baan u hadli doonaa insha Allah. Gabar haddii shalay ay single ahayd, maanta xaajigeeda lasoo degay, ee hami iyo hunguri isgelinayso oo kibrayso oo ceertii markay badato ay rabto inay raggana laad ku dhufato, taasna waan kasoo hadli doonaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahayay ilmo badan haysato, ee maxaan ku dhahayay iidii waxaa la dhahay dherigii hebelo wax loo waa, iidii caabinaad iyo waxa la waayey iyo maxaan ku dhahay waawaahin iyo ambo kalgaceel ay waaysay, waad carartay walaalkay, naag kalaad u roortay. Maxaad kasoo dheefay ilmahaagii aad ka tagtay? Ilmo dadow maxay kuu darajeynayaan? Ilmo dadow darajo maku siin doonaan? Iyo ciz aris aris cizo arorisna cizeya artireebin, aris cizo arorisna cize aada. Markii aad cisdiya ay dado aad cizaasa, markii aad roorasa ilmooga ka tawaasa, ilmo dado un roorasa. Soomaaliya dad badan, dad badan, dad badan ayaa qisadaa iga soo weydiiyey, ooman iga soo wacay telefoonkeyga. Waa mahadsantihiin. Waa bilaab, waa qeybta lamaad, ha degdegina, si fiican baan u hadli rabaa. Xaqa oo dumarkana waan sheegayaa, ragga xaqi laga gelayana waan sheegaya, Alla dartiisaan u hadlaa ani. Laakiin waxaan taaganahay bizabta haddii dumarka ay gardaran yihiin, kida wa kida, alrijaal waxaa lagu amray inuu sabro, alrijaal waxaa lagu amray inuu sabro. Kontonley iyo boqolow siday iskula tartami karaan? Taani shay, hooyo walbo ilmo laga qaadanayo, hooyo unbaa oyso. Nin rag oo dhahaa "Allah, ilmahaygaa gaal u gacan gale" ma jira? Waa maya su-aasha.
Rag Soomaali oo dhahaya "Alla aniga ii soo duceeya, asxaabta caruurtayda la qaatay" dhahaya ma jiraa Soomaaliya? Indhihiina fura. Waa maya su-aasha. Waxa meesha ku gubta, ku gaharmay, ku cadaabmay waa dumar. Dumarow, adduunkani lagu cadaabayay, aakhiro Ilaahay jannada farduusa Allah idinkugu bedelo. Ilaahay dartiisaan u hadlayaa, Rabbi subxaana qaadirka dartiisaan u hadlayaa, wixii inta ka dhacooyaan ka hadlayaa dhibaatada. Nin waxaa jiro ilmihiisii dayacay, ilmo dadow u ordaayo. Nin waxaa jiro xaaskiisii dayacay, xaas kale u ordaayo. Nin waxa war waxa dhan way badan yihiin, anaa kasoo sheekeyn doono. Idinkana inta lambarka waxaan usoo qoray inaa idinkana ila soo xiriirtiin walaaltinimo, qisooyinka ee dhabta idinku dhaceynayna igala soo qaadiin. Lambarkeygana waa haysatiin insha Allah. Ma rabi inuu 10 daqiiqo ka bato fiidiyogan, waa qaybtii labaad, laakiin waxaan idin boorsamiindadaasa idin sheegayay. Waxaan rabaa xaqa dumarkan inaan sii, xaqa raggan inaan sii, alla dartiisna u hadlo, maadaama bil Shacbaan lagu jiro, Rabadaanna soo gelaysa, anuun cidna u eexanin. Raggii Soomaaliyeed dumarkii way dayaceen, raggii Soomaaliyeed dumarkii way dayaceen. Meel walba dumaraa dhex taagan, xafiis walba dumaraa dhex taagan, meel walba markii caruur la qaato dumarkiyaa ordaay. Ragow, maxaa la idin waayey? Xaniinyaha Allah idinku celima idin dhihi kare. Ragow, maxaa la idin waayey? Waa adduunyadan waa laga tegayaa, godkaas yaraa dad sugaayo. Waxaa samaysiin ragow inaad caqli isku yeeshiin. Xaaskiina si walbay nii dhahdo waa kontonle, waa sasaba kartiina, sasabta cagajugleynta ka dhaafa, cadaabta ka dhaafa, ilmihiina isla haysta. Aabbo hooyo haddii la waayo, aabbaha la helo. Aabba haddii la waayo, hooyaha la helo. Hooyaa dhimatay, aabbana malaha, ilmihii yay gacanta ugu jiraan gaalo. War Soomaaliya Yurub ku nool ee ceerta wax daran u maleeyay, ee ceerta si kale idinka dhigtayo, gabdho iyo wiilalow, istoosiya. Qaybtan qaybta labaad waa qayb saddexaada soo socoto. Waxaa kaleana idin ogeysiina Axad iyo Sabdile inaan xalqadan soo gelin doono. Inta kale danaheyga kale aan ka hadli doono. Gabadhaas caruurta laga qaatin waan kasoo hadli doonaa, usoo wada duceeya. Gabar kaloo iyadana bukaankeeda ii sheegataa jirto, waan kasoo hadlaa. Ciddii rabta ha saacido, ciddii rabta iyo saacidin, laakiin aniga waxay igu dhahday yanaase waan kuu soo go-ay, ii dacwow amba ii yacni ciddaa inta aad kugu xiran ila qeybsa dhibkeyga, waa idinla qeybsan doonaa. Asxaabta, waxaa idinka sheegaa meel walba dumaraa gubtaye. Dumarkan maxaan ku dhahaa, gardarada aa saaraysiin ma ahee. Ragoo istoosiya, raggana mala jiri, dumarna mala jiri, dhexdhexaad. Laakiin raggeeda hooy ilmihiisa dayaco, ilmadada u ordow, adaan ku haystaa. Meel walba dalka Sacuudi, meel walba joog, meel walba caalamka aa ka joogtid, akhas akhas naasaa tahay, akhas naas, akhas naasaa tahay. Ilmahaagaa dayacay, ilmadada waa dhoodhooshoomine, akhas naasaa tahay. Insha Allah Rabadaanka soo socda fadligiisa Ilaahay ha idin soo hadiyeeyo. Shacbaanka kheyrkiisa Allahna sii, shartiisa Allah naga xijaabo. Xalqada lamaad le waaye. Dadka isoo wacayo dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Insha Allah next video aan iskugu imaanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.